Ani kolleyba waa la igalaftay kuwa aniga iga dambeeyo guursan doono. Iyakaa ka iska fiiriyaan. Soo Daahiro, intaasaan dhahay. Ani kolleyba mustaqbalkayga iyo noloshaydiyo waxaa rajeynaya, waxaa rabay inaan samaystiyo wax kaste, kolleyba aniga waa la igaga ciyaaray, ma fahantay?
Kow. Waaya.
Number one, wuxuu sameeyey isagana uu isgaranaya, ma fahantay? So hadduu ku qanacsan yahay noloshayda inuu baabi'iyo saa inuu igu sameeyo, is okay. Aniga kolleyba aniga wuxuu Ilaahay ii dooray waan qaatay. So diyaar haddana uma ihi inaan public iyo private ba kaga hadlo waxaas, inaan soo xidho, soo daaweeyo clear, like ninkana iisoo duceysin. Ani intaasaa iga badan.
Waaya, gabadha faataxada loo maro. Horta Faataxadaan kuu maraynaa.
Ani intaas.
7000 aan nahay inuu Ilaahay wahab kaa qaado. Waxa Ilaahay wax kasta uu daweeyaa.
Ya ani
Xanuunka asaa keena, caafimaadkana asagaa keena. Ilaahay waxaan ku weydiisanaynaa inaad halkaas caafimaad ka kala laabata caawa. Qofta kugu saabsan gabdho kale ayagana hoos fadhiya oo yidna soo qabo. Marka raalli ma ka tahay adiga iyo gabadhii hore ilmaha u dhashay iyo gabadh kaleento oo ree ahaayaa inaan soo wada qabto oo meesha lagu wada hadlo?
Oo dhammaantoodba mu ku dhacay?
Ya.
Dhammaantoodba mu ku dhacay?
Ah. Aan maxaa iska kaa bedelay? Bal nooga sheekay qisadaada.
Aniga may sheegaysaa?
Haa.
Daahirow, aniga wax jir ahaan wax iga kay bedelay iyo wax isbedelay oo qof kastaba u jeedaa kowdhe. Waxa maanta afkay ka sheegayo maaha, everybody's know. So waxa aniga dhahay saasaa igu dhacay, kaasaa igu dhacay, waan dhubnaaday. Everybody, qof kastoo Soomaaliya aniga waxa igu dhacay way ogyihiin, saan noqdayna way ogyihiin, saan ahaan jirayna way ogyihiin, adigana waa og tahay. So markaas
Marka mantag iyo waxaas ma leedahay? Ma isku aragta mantag iyo waxaas?
Inaan matagaa?
Haa.
Daahir, isbitaalaa noqotay miya?
Haa, qayb isbitaal leen annaga.
Ya.
Qayb isbitaal leen, maxkamaddu qayb isbitaal leedahay oo leedahay isbitaalka Nafis.
Oo iminka maxkamadaan saaran yahay miya aniga?
Maxkamadda saaranta, haa. Maxaa u saaraaweys? Soo arrinta in kiiskaaga meel u dhaca ma aha maanta oo laga tashto. Dad ehli qaraaba ku wada fadhiya, adaa lagu wada belamiyey, Asmo hana baranta kulli meesha aday ku fadhiyaan. Xamdi, waxaa la rabaa in arrintaas laga tashado oo go'aanas la ognahay oo la wada qaato, soo maaha, as a family.
Horta Daahirow, sidii hore ma ii aragta adiga?
Eber wey maba ma ku aqoon hadaa ka hor timaado.
Yeah. So aniga horta waxa Ilaahay baa ii qoray kowdhe, adigana waa ogeeda u malay. Ani adigaa kaa shakisan yahay number one.
War aniga ma ogeyn. Ani markaa ogaad maana kuusoo sheegin, maanaana kuu imaan oo ku dhihi arrintaasaa jirta, caddaynteedina waa taasaa ee arrintaasi dhaktar tag ee isbaar ee ka hortag samay maku dhah?
Markuu igu dhacay kabacdiya.
Haa, ma ku dhahay?
Daahirow, goorma i dhahday dee markaa ninka guursanaya ninka soo saaxiibo ma aheeno?
Yani maana ogaan kara hadde informationka mar dambe soo baxay ay gabadhi sheegtay. Markii wiilka Cabdiqaadir gabadha guursaday kadib ay arrinta soo wada baxday oo telefoonka gabadha laga helay xogtii oo dhan. Midda kale, ma ogtahay Yurub inay sharci darro tahay iyo Maraykan iyo in qof xanuun uu kuu qariyo inuu dembiile ku yaho hadda maxkamad la saaro, moogta mise ma ogi?
Waa ogahay, waa ogahay.
Haye.
Laakiin waxaa ku weydiinaya Daahirow, maanta haddaa maxkamad saaro ama haddaan dhaho ninkaas waxaasuu igu sameeyey ama haddaan dhaho waxaasaa igu dhacay, like aniga already waa igalaaftay, ma ogtahay? Wax oo laga bedeli karo ma jiro, ma fahantay? Already aniga like waa igu dhacay, just like iminka wax oo la ii qaban karo ama haddaa isaga xidho xataa wax isbedelayo ma jiro, ma fahantay?
Waayo.
Hadaa maanta isaga kooxa xabsi waa geen karaa, waa gelin karaa, ma fahantay? Laakiin aniga maxaa faa'iido ii leh? Just like ani maxaa ii faa'iideysan? Maxaan ka faa'iidayaa? Waa wax baa soomahino.
Ah. Ina Ilaahay dartii isaga dhaafto wax ka fiican ma jirto. Gabdhaha kale hoos fadhiyaan wayna maqlayaan. Waxaa fiican in arrintaas Ilaahay dartii lagu dhaafo. Qofka Ilaahay lagu duubo hadduu xaasnimo u sameeyey asay maalinta qiyaamaha uga horreysaa. Waxaan rabnaa gabadhan gabadheedu inaan ka sheekaysano. Haddii dee bini'aadam wey, inkastoo dee Ilaahay iska caafimaadi karto oo se waxba Ilaahay ku keeni karin. Hadduu qalbigeeda wanaagsan yahay qofku inta badan dhib ma aragto. Hadduu qalbigaaga wanaagsan yahay uma malaynayo in mataqaan dhib badan uu kugu dhici doono.
Laakiin waxaan rabnaa inaan ka fikirno gabadha adeerta ah haddii ay wax yimaado cudurkaas. Gabadh hadda saaxiibadda iyo reer Burjumka u dhimatay, cun hal wiil bay lahayd, ilmi kale Afrika jireen, wiilkeedii gabar mursadaha loo dhiibay. Marka waxaan rabnaa arrintaas in laga wada hadlo oo haddii tii Rabbi ku timaado ilmahaaga aad tirahdo hebel hebel ayaa ilmaha mataqaan ku qoranaya. Meeshaan qabiil iyo ma yaalo, waa la ogaaday. Wax qabiilnimo dankaagala waa la waayay. Ha. Waa baxday gabadhi, ma joogtaba.
Daar kaamaradaas ka damiyo.
Daahiro, cudurka maxaa waaye?
Haddaa rabta inaa oyso nafis, waa ooyi kartaa, ooyinta waa lagu nafisaa.
Cudurka kii xumaa miya mase wax kale? Infection waa?
Muudgal, muudgal, maxkamadda ma ogola waxaas. Qodobka article 49 ayaa la ilaalinayaa. Ha. Way ooyeysaa, soo ma aragtiin? Way ooyeysaa. Aragtiin gabadha? That's a big problem.
Dairo. Horta aniga gabadhaydii ma rabi inay iga fogaato, ma fahantay?
Maya, ifcal laga hadlaa mustaqbalka, haddii ifcal wax yimaadaan laga hadlaa, hadda lagama hadlaayo. Sayse bannaanka gabadh nooga soo dhicin. Midda kale, gabadhaada aabaheed suuya asagu ma lagu aamini kariyo, se laguma aamini karo?
Isagaa wada qaadanaya.
Yah.
Yaa, laakiin ma ogi ilmahayga cidna like isaga imika haddaan ku qoro hadduu rabo iga qaadan karaa, soo mahayno? So aniga ilmahayga ma rabi. Aniga kolleyba ninba igalaaftay ku dhe aniga.
Waayo asmadaa'usay, bal ka soo bax qadka. Maxaa samaynaa? Maxaa qorshooyin kala leenaha caawa? Laakiin maxaa samaynaa arrintaa Xubi aan meel fariisino, maxkamaddu meel ha fariisiso.
Horta Xubi waa inan yar, ma garanaysaaye, dawooyinkeedana insha Allah Ilaahay waa caafimaad buu ka siin doonaa, laakiin ula kac weeyaan, Daahiro, marka xaqa biniaadantinimada laga eega halkeeda ninkan isagoo isku ogaa muddo aad u fara badan oo gabdhaha kalena kusoo riday, ogaana inuu qabo, inuu inanta yar la doonto, taas waa galaafasho nololeed. Xaasidnimada intaa la eg ee qof dhan noloshiisa iyo mustaqbalkiisa, hooyo single mother oo keligeed ilmo yar meel la fadhida loogu talagal u kac weeye, oo waa isku day dil weeye oo qof dhan noloshiisa meesha uu ku baabi'iyey. Midhaas waa midha. Midha kalena waxa weeye, Xubi markay imika dhakhtarka galayso laba option bay leedahay: inay social serviceska u dhiibto ilmaheeda inta ay dhakhtarka ku jirayso, ama bil ha noqoto ama 2 bilood ha noqoto, oo ay dowladdaasi haystaan, ama inay qof ku qorto Soomaaliya oo labadaa bilood, saddexdaa bilood dhakhtarka ay ku jirto usii haynaya. Waad iska garan kartaa gaaladan daba wareeji bay hadhow toolada ay kugu wareejinayaan oo waa la iska kaa daba wareejinaya mar hadday gacanta dowladda u gasho. Marka meeshii u nabada in ilmaha loo raadiyo unbaa muhiima.
Aniga hal waxaan iiga baahan yahay dhammaantiin, okay? Qof kastoo i daawanaya iisoo ducaysiin. Aniga waxaan oo right now oo dhaho maxkamad u fadhiisto ma jiro. Kolleyba wixii waa igu dhacay, qadar waaye kaasna, intaasna dee wuxuu Ilaahay ii qoray waaye, waana qaadanayaa. Markaas dhinaca gabadhaydii Axlaamna haddaa la dhaho, waxaa rabaa in isoo wacdid aan ka hadlo. I think Gahane iyo le Shukri Britol way imanayaan, so wax kasta waan dhamaysanaa hadduu Ilaa iraado. So waxaa rabaa kaliya inaa la iisoo duceeyo. Waxaan u baahan kale wax kale uma baahni, just ducaa u baahanahay, iisoo duceeya hooyo yarab.
Xubiyay, ha ooynin, ha Ilaahay.
Hal mar please hadlo.
Ha haashe, mudgal.
Hal mar ha dhammaysto, okay? Aniga hooyo yar baa ahay, ilmo yar baa korsanayaa, keligaa meesha joogo, aabiyo hooyo ima joogo. Gabadhaas aniga aabiyo hooyo u ah. Dee mana u malaynaynin like meesha maanta la idhigay xumaan noocaasa inuu ii qaban uma u malaynin, laakiin haddii dhacdo wixii waa dhacay, imka waxaa ka qaban karo male, ma fahantay? So waxa kaliya u baahanahay waxa waaye in ay soo duceysin dhammaantiin. Intaas le waaye. Qolkan inaan iskaga digaa rabaa, keligii ahaado taase.
Hanaga tegina, nala joog, inaad nala joogtaa fiican caafimaad ahaan. Ha.
Keliga marka tawaad ooyi uun bas ooyintaas sii wadanaysaa inaad nala sheekaysato ayaa maskaxiyan ku fiican. Waxaan kula talinaa mar kasta nala sheekayso, nala joog, toobigi kala la gelayaa, ha mashquulin maskaxda. Haddaa xoog mashquulso wax kale ay kugu keeni kartaa. Sidii diabetiska, dhiigkaroo kale, waxyaaba qaadi kartaa haddaa xoog stress u geliso. Marka waa run, iimaan fiicana leedahay. Aniga ilaa intaas inaad ku maleemin. Qofka bini'aadamka wixii ku dhaco waa inuu ku qanacsanaadaa.
Maxaan sameeyaa?
Ya.
Maxaan sameeyaa? Kulleyba uu igalaaftay. Maxaan sameeyaa, Daahirow? Xal ma haysto, ma og tahay? Si kasta u fikiro, wax kastaan sameeyo. Maxaan sameeya garow? Aniga isku buuqsan oo isku wareersan.
Xalka xagga rabbiyu ka jiraa.
Maxaan sameeyaan garan waaye. Just wax kasta in iska dhaafale waaye. Raydna uma baahni jirtay.
Guurkii layska hubiyo haddii hadda kadib la nabadgelayaba wixii dhallinyarnimo nagu soo dhawaan dhaceen inta caafimaadka qabto waxaa la rabaa in las hubiyo oo aan lagu degdegin waxyaabaha qaar. Wallaahi bilaa caloolxumo meri gabadhaas imika iska ooyeysa habeen maalin.
Kuwii aniga iga dambeeya lahay hubiyaan. Ani kolleyba waa la igalaaftay.
Ya.
Ani kolleyba waa la igalaaftay. Kuwii aniga iga dambeeyo guursan doono iyakaa ka ha iska fiiriyaan. Soo Daahiro, intaasaan dhahay. Ani kolleyba mustaqbalkaygiyo noloshaydiyo waxaa rajeynaya, waxaa rabay inaan samaystiyo wax kaste, kolleyba aniga waa la igaga ciyaaray, ma fahantay?
Kow.
So just isoo duceeya, xal kale ma haysto. Ilaahayaa jira. Intaasaan dhahay, waa iska degaa Daahiro, ma joogi karee.
Haye haye way.
Daahirow, markay weydiisay ku tiri aan isa soo baadhno caafimaadkeenna, ninkani wuu diiday inuu isa soo baadho. Wuxuu yidhi taxi waxaan ahay bas, maxaa la yidhaha, truck driver baan ahay, Maraykanka waana la baaraa, waan caafimaad qabaa. Marka uu talagal buu u sameeyey inanta yar inuu caafimaadkeeda dhaafiyey. Calashan damiirna xumay nagu tahay inaynu ka aamusno oo inanta yaroo iska dhibaataysan aynu waxaa ka gudubno. Gabdho kalena wuu ku samaynaya, kuwa horena waa ku sameeyey. Marka bal maxaa xala, Daahirow? Ilan adigii baa duqi meesha ahe, bal maxaa xala ood imika is leedahay ninkan sideebaa uu dadka uga garbixi karaa? Xataa ma doonayo inuu hadlo. Qofka noloshiisa intuu baabi'iyo ayuu rabaa inuu iska sii noolaado isagii. Ilmo yar weeye oo hooye ah welibana. Waxa cuqubadani ilmuhu dhalay isaga laftirkiisa, haddana cuqubadaasuu soo raadsanaya.